Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta iyo shacweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijkan caawa inagula jira. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bisha bisheedana ku sooma bashbash iyo baraare iyo caafimaad, insha Allah, biidni illahi alkariim. Mar labaadkana Imaam Sheekh Cabdi Xirsi oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey oo inoo xidhiidhinaya ayaan mar labaadkana haddii salaamayaa, bogaadinayaana, una mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda guud ahaan iska leh. Sidoo kale saaxiibkay wasiirkeena maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan isagana leeyahay hambalyo, dadaalka xooggan ee uu ku jiro had iyo jeer iyo shaqada uu hayana aan bogaadinayaa. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan dhowr shay intaynaan gudagelin taabto. Waa marka koowaade aan raaligelin ka bixiyo kulankan caawa oo martiqaadku ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo howl qaran oo muhiima na ku jira. Midda labaadna ujeeddadu ahayd iyo ku talagalku daahfurka iyo gunaanadka barnaamijkan ama mashruucan marka uu soo gabagaboobo ama soo dhammaado inay daahfuraan, dibahana ay noogu dhuftaan, insha Allahu. Mar saddexaadkana inaan ka hadlo laba saddex qodob oo sixid ah. Ta koowaad ay tahay arrinta waraysiga xalay ee wasiir Beyle uu kaga hadlay arrimaha maaliyadda iyo maaragtay oo aada u tafatirnaa iyo xaaladda dal ahaan aan ku jirno dhaqaale oo meel wanaagsan maraysa run ahaantii. Ilaa 2017 markii dowladdu la doortay madaxweyne Farmaajo, xukuumaddana la dhisay, wasiir Beyle waa ka warqabaa, waxaan samaynay guddi hoosaadyo golaha uu ka kooban yahay oo arrimaha dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda iyo amniga ku kala aadanaa. Dhinaca dhaqaalaha markaan eegno oo dib habaynta ganacsiga, maaliyadda, nidaamka maaliyadeed iyo cashuureed ee dalka, deyn cafiska, axad kasta aan ka shiri jirnay, howlo badanna aan qabanay. Waxaan dhaxanay 26 wasaaradood, 25 wasaaradood ka midi ay ururiyaan dakhli, dhowr iyo toban shirkadood oo kale. Dhammaantood reform baan ku samaynay. Shirkado ajanabiyo maalgashi ama investment looga iyadoo laga hadlayo iyaguna sameeyey waa jireen oo ay ahayd inaan iyagana kula macaamilno reformka la samaynayana iyadoo la eegayo shuruucda caalamiga ah aan habkaas kula shaqayno. Marka hortu mar walba baahida jirta sida dowladaha adduunka waaweyn iyo duruufta dhaqaale ee la hayaa qawaacidda dhaqaalaha ayay ka mid tahay. We have unlimited needs with limited resources. Baahida jirtaa waa ballaaran tahay, resourceka jiraana had iyo jeer waa yar yihiin. Taasaa la isku gafeeyaa, maxaa priority ah, halkee lagu kala aadiyaa ee ay jirtaa. Erey wasiirkeenu isticmaalay xalay oo ahaa sagxadda oo waqooyigana aada looga isticmaalo, waxaan odhan lahaa horta bilowgiiba markii xilka aan la wareegnay waxaan ku bilownaa sagxadda ah. Sagxaddii unbaanay ku socoto, sidee baahida la isugu dheeli tiraa ayay ahayd. Mar walbana bil kasta waxaa noo suurto gashay inaanu daboolno baahiyihii asaasiga ahaa ee mushaharooyinkii ciidanka, mushaharooyinkii shaqaalaha dowladda, mushaharooyinkii xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta dowladda kala duwan, safaaradaheena dibadda wixii aan ka kafayn karno. Si fiican baanay run ahaantii noogu dhacday. Madaxweynaha wuxuu yimid February baa la doortay, February dabayaaqadeediina 2 wiil kadib xilka ayuu la wareegay, ra-iisul wasaaraha kadib magacaabay. January iyo February waa kasoo bilownay mushaharkii in la bixiyo ilaa maanta oo aan joogno. Wasiir Beyle maanta waa kulanay, waxaan ka sheekeynaynay in mushaharooyinka hadda bilaabmeen oo la bixiyey maanta mushaharkii ciidamada. Marka January 2017 ilaa hadda wax firaaq ah oo dowladdu waajibaadkii ku waajibay aasaasiga ahaa, hadday noqoto raashinka ciidamada iyo mushaharooyinka iyo gunooyinka aasaasiga ah iyo Waxyaabahaasoo dhami waa socdeen, waanay shaqaynayeen, sidii baanan insha Allahu kusii wadi doonaa. Laakiin dowladaha waaweyn ee aad joogtaan, ama Maraykan ha noqoto, ama Waqooyiga America ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama dowladaha isbida inay hore u mareen ha noqoto, ama dowladi kama maaranto iyo in ay qayladhaan ama abiil u dirsato shacbigeeda, cashuur bixiyaha u dirsato. Dowladnimadu waa shacabka, dowladnimadu waa cashuur bixiyaha, dowladnimadu waxa weeye muwaadiniintu inay doorka kaga aadan ay ka qaataan, isbarbar taagaan, dowladdii dakhli hesho, shilinka yar la isku ururiyo, halka doolar la ururiyo. Waxaa lagu qeexaa cashuurta inay tahay sidii roob, dhibcaha roobka inay iska soo daba dhacdo oo ay da'aan. Dhibcaha roobka markay da'aan, marka dambe webi sameeyaan, togag rogmadaan. Dhaqaaluhu saasuu ku samaysmaa oo uu ku rogmaa, rogmadaa. Marka Wasiir Beyle niyad wanaagga iyo kicinta shucuurta shacbinaha Soomaaliyeed iyo inaanaan had iyo jeer cid gacmaha hoos hoorsan ee inagu isku fillaanno oo inagu deberano arrimaheenna ayay ujeeddadiisu ahayd. Taasaanu runtii xalay ka hadlayay fahamkayga. Marka taana saasaan odhan lahaa inaan sii caddeeyo. Wasiirka had iyo jeer mar dhow faahfaahin doona. Arrimaha kale, sidee baynu u kobcinaa dhaqaalaheenna, u ballaarinaa? Kaabayaal dhaqaalo waaweyn ayaynu leenaho, dekedaha kow ka yihiin, eerboorrada iyo madaaradu laba ka yihiin. Khayraad ku duugan dalkeennoo kala duwan ayaynu leenahay. Waddankan Soomaaliya bad iyo berri, dhul iyo beer, xoolo, xataa cadceedda oo dabaysha tamarta la cusboonaysiin karo, dabayshii, webiyadii, qoraxdii, waxyaabahaasoo dhan laga karin. Khayraad aad iyo aad ku duugan baa ayaa jira, kalluunkii iyo xoolihii. Marka dhaqaalahaas sidee baynu u kobcinaynaa? In laysku soo ururiyo, in dadku kaalinta kaga aadan ay ka qaataan. Xaaladda hadda jirtaa xaalad fiican baynu ku jirnaa, cabsiyi ma jirto, warwarmana ma jiro. Ku talagalkeennuna waxa weeye 2023 laga bilaabo miisaaniyadda iyo bajetka aynu haysanaa inuu noqdaa mid saadaashiisu ay isku filan tahay oo ay wanaagsan tahay. Dunida horumartay qudheedana bunuugta ayaa guarantee sameeya, la wareega bajetkii iyo miisaaniyaddii bixiya, nidaam lagu wada shaqeeyo, hadday caymis tahay iyo pension hadday tahay, insurance hadday tahay ayaa jirta. Lafdhabarna waxa waa siyaasaddii dhaqaalihii waa isku, dhaqaalihii iyo ganacsigii waa isku aadan yihiin, siyaasaddii dhaqaalihii waa isku aadan yihiin, waa isbarbar socdaan. Dowladdu marka fursadihii bay furaysaa maalgashiga, shuruucdii loo baahnaa baanu xoogga saarnay in laga shaqeeyo, ganacsigii xor noqdo. Dhaqan ahaanna Soomaali aan u leenahay ganacsi xora oo sidii dhaqaalayahankii Adam Smith, suuqu uu regulate gareeyo ama uu hago ganacsiga, siyaasaddaa furfuran aynu samayno, dabadeedna adeegyadii loo baahnaa iyo servicekii laysu miisaamo, la kaabo dhaqaalihii. Marka meel aad u wanaagsan buu run ahaantii marayaa. In shacbweynaha Soomaaliyeed, muwaadiniintuna ay ka qaab qaataan oo kaalinta kaga aadan ay qaataanna waa wax meesha ku jirta oo meesha la eg. Ka soo qaad wadamo badan baa, sidaad ogtihiin, dunida wax qaada la yidhaha diaspora tax, oo diasporaha ama qurba joogtu ay door ku leeyihiin. Waa run oo remittanceska iyo isu miisaamidda iyo isu dheelitirka dhaqaalaha qayb weyn bay diasporahu ka qaataan, qurba joogtu. Hase yeeshee waddamo kale cashuurtaa ayaa jirta laga qaado diasporaha oo iyaduna kabta. Maxaa haddaba door aynu ku yeelan karnaa masalan, iyadoo inaan kaadhin ama kaba hadlinba in la yidhaa cashuur ha la bixiyo, haddana muwaadin ahaan haddii 1 milyan oo Soomaaliya oo diasporaha degan oo qurba jooga ay $20 celcelis ahaan, mid qaata 5,000, mid $4,000 qaata, mid 6,000 qaata, mid 1,000 qaata, haddii 2% oo $20 qiyaastii bil walba ay ku talagalaan inay dowladdooda ku kabaan, waa 20 milyan bil kasta, waa 240 milyan sanadkii. Inteebay dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo in suuqi dhaqdhaqaaq sameeyo oo uu ruux iyo nolol gashaa ay ku kordhinaysaa? Wax yar ma aha 20-ka milyan ee bishii kusoo dhacaya, oo ah ka bilaabmay $20 oo qof kastaaba uu iska jaray. Waxaa laga yaabaa 20-ka dollar inaad koob qaxwo ah ama coffee lagu cabo dhowrkii cisheed maqaaxiyaha u baxdo. Haddana dhaqaalihii dalkaaga wax weyn ayuu ka daraya.
20-kii dollar marka 12 bilood lagu dhufto waa $240. Wax weyn oo culays ku saaraya ma aha, dhaqaalihiina aad buu u xoojiyey. Marka Soomaaliyay, dalkaaga gacmahaaga ayaad ku dhisan kartaa, gacmaheennaynu wax ku qabsan karnaa. Biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Nolosha iyo dhaqanka ah ku tiirsanaanta iyo in had iyo jeer gacan shisheeye wax laga eego, haddii aynu ku fikirayno inta aynu ku fikirayno, horumarna gaari mayno, meelna gaari mayno. Waa inaan inagu isku tashannaa, gacmaheenna ka tashannaa. Waa gaari doonaa in dowladdu bonds ama government bonds ay bixiso oo bondskaas la iibiyo oo ganacsi iyo maalgashi cusub iyo warshadayn laga sameeyo. Waa halka aanu u soconno, waa tiirarka dhaqaale ee rakibidiisii meesha wanaagsan marayso. Ka wada dheregsan tihiin oo og tihiin in wareegyadii kala duwanaa eenu soo marnay Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF ay ka marakaceen. Mashruucani aad iyo aad buu run ahaantii u fiican yahay, waanan bogaadinayaa. Dowladdana akoonkaa keliya ayaa ku talagelku yahay, Wasiir Beylana faahfaahin doone, in wax loogu shubo oo lagula soo xidhiidho. Kuwo kale oo u eg oo been abuura haddii aad aragtaan, noo soo sheega, ma matelaan dowladda. Waxaan waa ku noqon doonaa haddii loo baahdo, kusoo ururinayaa in isku filnaansho lagu gaari karo iyo waxqabsiba markaad adigu gacantaada ku haqabaxdo, adigu dalkaaga wax u tarto, wax ku kordhiso, wanaaggiisa ka shaqayso, dhaqaalaha aad meel kala gelin lahayd iyo dunida daafaheeda kala duwan aad adigu dalkaaga geliso, lagu soo hirto. Ta aynu yegleelaynaa waa taas. Waxbarashadii bay saameyn ku yeelanaysaa oo maskaxdii inaan kobcino oo maskaxda carruurteenna iyo ubadkeenna soo koraya aynu dhisno. Caafimaadkii, inta aynu dunida kale caafimaad u tegi lahayn, maalgelino waaxdii caafimaadka iyo health sectorka aynu maalgelino isagana, dabadeedna mashiinadii loo baahnaa iyo dhakhaatiirtii loo baahnaaba dalkeena gudihiisa, halkaana dhaqaale caafimaadna ka soo baxo, dadkiina caafimaadkii maaragtay ay adeegii caafimaadka meel dheer ugu safri lahaayeen ka helaan. Ecotourismkii baa ka mid ah iyo dalxiiskii oo isagana aynu ka shaqayn karno. Beeraha noocyadiisii kala duwanaa, kalluumaysiga dhinacyadiisii kala duwanaabaa wax badan dhaqaalaheena ka tari kara. Halka aynu maanta ka hadlayno nus bilyan, nus milyan, 500 oo milyan baan u jeedaa oo dollar inaynu gaadhno, balaayiin inuu noqdo dhaqaalaheenu baynu ku fikiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, in sanadkii uu budgetkeenu noqdo 15 bilyan, 20 bilyan iyo wixii ka badanba. Meelahan kala duwan baanu ka soo baxaya. Dowladda doorkeedu markaa waa maxay? In suuqiina ay regulate garayso, shaqadii iyo ganacsigiina xor noqdo, maskaxdiina aynu dhisno. Maanta ICT generation baynu ku jirnaa, generation .com. Telecommunicationkii doorkii uu lahaa uu qaato, adeegii loo baahnaana uu bixiyo isagoo xor ah, laakiin takaaliiftii iyo cashuurihii loo baahnaana uu bixiyo iyo ay dowladda ku lahayd. Remittanceska iyo shirkadaha la midkii iyaguna sidoo kale, bunuugta madaxa bannaan doorkoodiina ay qaataan, cashuurtii dowladda bixiyaan, muwaatinkii uu bixiyo contributionkii loogu baahnaayo dowladdiisa iyo dalkiisa wax lagaga qabanayay. Maanta 15-ka milyan ee Soomaaliyeed dal inagu filanna waa haysanaa, innakaa u baahnaanayna 10 milyan ama 15 milyan oo maskaxood oo aqoonta kala duwan ee adduunka ku duugan ah in aynu soo dhoof waaridno, soo dhoofsanno, dalkeenna yimaado, ay nagala shaqeeyaan dhinacyada kala duwan ee aqoonta iyo tiknolojiyada ee ay u baahan tahay dalku horumar inuu ku gaadho. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaan uga bahayaa Wasiir Beyle, haddii ay u baahatana waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axsanta, waad bayaanisay, waadna faahfaahisay.